ابتدأنا بسم الله الكريم العظيم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, labada gole qaran, guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan, agaasimayaasha guud iyo marti sharafta kale ee qiimaha badan, dhallinyarada maanta qalin bedelanaysaa ee wakhtiga dheer wax soo baranayay, waxaa marka ugu horeysa odhanayaa, waxaan halkan hambalyo buuxda uga dirayaa ardayda ka qalin jabinaysa waxbarashada ay soo qaateen muddada dheer, iyagoo aan u arko inay wakhti adag iyo hawl aan yarayn iyo tacab aan yarayn ay soo geliyeen inay maanta halkan yimaadaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guud ahaan waxaynu nahay maalinbaa ummad soo qabanaysay hawl oo maalinbaa leben la saarayay leben kale. Hay-adda shaqaalaha dowladdu wakhtigii la asaasay waan joogay, ama markaa guddoomiyihii ugu horreeyeyna waanu wada shaqaynay. Aad iyo aad markii hore shaqaalo badaniyo ma jirinayo, dee waxaa un qaadqaadan jiray wasiirrada iyobaa qorqori jiray, wax weynoo sidaasi ma jirin. Laakiin horumarka qaranka ayay ka turjumaysaa in maalinba maalinta ka dambaysa ay hore u soconayaan wax. Maanta hay-addii shaqaaluhu waa ta gaadhsiisan in ay macadkeedu bixiyo ilaa master. Waxaan Somaliland joognay iyadoo aan jirinba, it was not exist at all, iyadoo aan jirinba hay-ad shaqaale wax la yidhaahdo, macad iska daa, waxbarasho iska daa, ayaa xukuumaddu shaqaynaysa. Waxaad ka garanaysaa geediga la soo maray iyo inta jeer ee taayirka la beddelay iyo wakhtiga dheer ee la soo wareejiyey taayirka ayaad ka garanaysaa. Maanta macadkii hay-adda shaqaaluhu inuu noocaa u diyaargaroobayo oo uu ilaa master bixinayo. 11 ama 10 guddoomiye ayaa isaga dambeeyey qiyaastayda. Nin waliba waxbuu soo qabtay. Qof kasta oo dalka hay-addaa soo qabtayba dhagax buu dhagax soo saaray. Waxaa laga yaabaa ka ugu dambeeyaa maanta inuu hayo dhagxaan badan oo ka yimid raggii hore iyo dhagaxyadii iyo lebankii ay soo saareen. Guulaha la yska daba keenay ayaa maanta keenay waxa aynu ku wada hadlayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo macadkii iyo hay-addii shaqaalaha oo awooddaa leh, inaanna joogay iyadoo aan jirin laba magacaabin oo qorshaha dowladda ku jirin. Labadaba inaan mas-uul ahaa ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.